Jaamac oo ka mid ah mas'uuliyiinta sare xisbiga Wadani ayaa ugu baaqday xukuumadda in la sii daayo xorriyadoodina loo soo celiyo suxufiyiinta ku xidhan magaalada Gabiley. Sidoo kalena waxay dad Jaamac ka difaacday xisbiyada mucaaridka eedeymo loo soo jeediyey.
Waxaan cod dheer ku cambaaraynayaa xadhigga lagula kacay wariyayaasha gobolka Gabiley. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan taageero u muujiyo bulshada reer Gabiley. Waxaan odhan karaa anigu markaan xukuumadda xisbiga Kulmiye leeyahay, xukuumadda isuboga ayaan odhan karaa. Taas oo macnaheedu yahay had iyo gooraale koox wasiire ah, koox mas'uuliyiina ayaa waxay isugu yimaadaanoo keliyaato aqal baanu rinjiyeynay, albaab baanu gidaar ku xidhnay, meelbaa mushaahar baanu kordhinay, intaas uunbay sheegaan. Laami baa daamur lagu daadiyey, balse ma sheegaan guuldarrada iyo ayaandarrada aan xukuumad ka horraysaa weligeed aanay ku kicin oo Somaliland ka talisa. Maalintii xilka uu wareejiyey mudane Daahir Riyaale Kaahin, Somaliland waxay ahayd mid keliya. Maantana waxaynu ognahay maamullo ka abuurmay dalka gudihiisa oo aan dibadda inagaga imanin in ay ka taliyaan. Waa kow. Waxaa ka mid ah xuduudihii ay Somaliland lahaan jirtay ayaa la xidhay isubogi intii ay xilka haysatay. Wuxuu ahaa booliskii booliska laayey, wuxuu ahaa mudaharaadkii ka dhacay magaalo madaxda gobolka Togdheer. Intii ay xukuumadda haysay xukuumadda isubogi, waxaa ka dhacay saraakiishii ugu sarreeyey aagga jiidda hore ee dagaalka ayaa waxa laayay askari ka mida askartii ay xukumayeen. Waa markii koowaad ee aynu aragno. Marka waxaan odhan karaa xukuumad qoys weeyaan, aan ahayn qabiil, ee waa xukuumad qaraabo oo inta is ihi uunay gacanta isa soo qabsato. Inaad ku faantaan inamadiinna iyo walaalihiin iyo seediyadiin iyo adeeradiin baanu shaqaalaysiinay waa ayaan darro, ilan dadku wuu idin ogyahay. Waa xukuumaddii koowaad ee samaysay ciidan beeleed reer keliyihii leeyahay oo lagu magacaabay ciidanka badroolka, oo ay leedahay xukuumadda isuboga taageerayaasheeda qaar ka mid ah ama mas'uuliyiinteedu. Xisbiyada mucaaradku waa sida bisada oo kale oo indhaha isku soo qabsadaan. La yaab ma lihidinoo systemkao dhan baa idinka khaldan. Ee xisbiyada mucaaradkii dastuurka Somaliland bay ku buniye lagu buniyeeyey oo lagu dhisay, waxbaanay idinla leeyihiin.
Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.